Qabiilooyinka ugu yaabka badan dunida waxaad ka heli kartaa dalka Itoobiya. Waa dal soo jiidasho leh, caasimadiisuna waa Addis Ababa.
عاصمتها أديس أبابا.
Waa dalka keliya ee Afrika aan weligiis gumaysi rasmi ah soo marin marka laga reebo Liberia. Xitaa Talyaanigu dhowr mar ayuu isku dayay inuu qabsado dhulkan cajiibka ah. Waxaa ku nool in ka badan 180 qabiil.
في هاي الأرض العجيبة بيعيش فيها أكثر من 180 قبيلة، من أغرب القبائل في العالم.
Yeah, so Mursi tribe are like happy people or like mad? Because I feel he's is a little bit not happy.
Welcome to the Mursi tribe.
Qaar ka mid ahna waxay ka mid yihiin qabiilooyinka ugu yaabka badan dunida. Caadooyinkooda iyo dhaqankooda lagama helo meel kale oo dunida ka mid ah. Itoobiya.
إثيوبيا.
Dunidan yaabka leh kuma eka caasimadda oo keliya. Sidaas awgeed waxaan qaadanay duulimaad 2 saacadood ah si aan u gaarno magaalada Jinka, halkaas oo ku taal dooxada Omo. Waa hoyga qabiilka Mursi.
مدينة جينكا وين موجود وادي الأومو.
قبائل المرسي.
Hadda waxaan joogaa Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Magaca Addis Ababa wuxuu ka dhigan yahay ubax cusub. Tani waa magaca caasimadda, waana magac qurux badan. Dadkani waxay leeyihiin caadooyin iyo dhaqamo gaar ah. Cuntadooduna waa mid caafimaad leh, maadaama ay si joogto ah u soomaan. Inta badan ma cunaan hilib, sidaas darteed cuntadan oo dhan waa khudaar, gaar ahaan dadka Masiixiyiinta ah.
ديانتهم مسيحية.
Hadda waxaan u soconnaa Jinka si aan u booqanno tuulooyinka ay qabiiladu degan yihiin. Waxaan ku safraynaa diyaarad yar, duulimaad qiyaastii hal saac ah.
Okay, احنا
Waxaan soo gaarnay Jinka oo leh garoon diyaaradeed aad u yar. Baabuurkeeni jiibka ah ayaana sugaya si aan u booqanno in ka badan 180 qabiil. Laakiin run ahaantii uma aynan imaan qabiil caadi ah. Waxaan raadinayaa qabiilooyinka ugu yaabka badan dunida.
الخريطة كلها.
ሰላም ናቸው።
Deegaankan waxaa loo yaqaanaa aagga qabiilada. Meel kasta oo aad tagto, xitaa tuulooyinka aadka u go'doonsan, waxaad ka helaysaa bun aad u macaan. Bunkaasna waa astaan u gaar ah Itoobiya oo aan si la mid ah looga helin meel kale oo dunida ka tirsan.
فقط في اثيوبيا. Hi guys. How are you? Wow. All right, so
Saaxiibayaal, hadda waxaan joogaa suuqa deegaanka. Waa goobta ugu horreysa ee aan booqanayno, waana meesha ay dadku isugu yimaadaan. Halkan waxaa isugu yimi saddex qabiil oo kala duwan. Waxay ku kulmaan maalin kasta oo Khamiis ama Sabti ah. Waa goob ay wax ku kala iibsadaan kuna kala beddeshaan badeecooyinkooda. Sida kale haddii loo dhigo, waa halka lagu maamulo qaybinta khayraadka. Qabiil kasta waxaa lagu yaqaan waxa uu soo saaro, halka guud ahaan Itoobiya ay ka jiraan ilaa 180 qabiil.
اثيوبيا كاملة 180 قبيلة.
Halkan waxaad ku arki doontaa waxyaabo yaab leh oo aadan meel kale ku arkin noloshaada. Laakiin annagu ma joogno suuqa oo keliya. Waxaad arki doontaa waxyaabo aad u layaab badan. Sug keliya, bal eeg saaxiibayaal, fiiri inta qolofta kafeega ah ee halkaas yaalla.
Normally they serve.
Gabdhaha halkan jooga timahooda sidan ayay u sameeyaan. Timaha tidcan waxay calaamad u tahay gabadhu in ay guursatay, sida farnaanti guur. Tusaale ahaan, tidacan casaanka ah waxay muujinaysaa inay xaas tahay. Sidaas ayay ku ogaan karaan qofka guursaday iyo qofka aan guursan.
This is not married, this is married, right? من ال hair style بتعرفه.
Xitaa waxaa jira meelo kafee lagu cabo oo ay dadku ku kulmaan qabiilooyinka oo dhan. Dadku hal meel ayay fadhiistaan. Cabitaan gaar ah ayaa halkaas lagu bixiyaa. Waa cabitaan gaar ah oo ay leeyihiin.
غريب جدا بيشربوه.
Hadda waxaan u gudbaynaa qabiilka Mursi. Qabiilkan waxa uu ka tirsan yahay qabiilooyinka Surma.
وهي تابعة لقبائل السورما.
Dadka Mursi waxaa lagu yaqaan saxan yar oo afka geliyaan, saxan la yaab leh oo afka lagu xidho.
القرص هذا العجيب.
Oh, finally.
Where we arrived?
Mursi village.
Morsi?
Yeah, Marege.
Okay.
Halkan waxaan ku soo gaarnay tuuladooda.
Waana halka ay ku nool yihiin. Waxaan halkan ku hoyan doonaa habeenka. Qabiilka Mursi waxay la mid yihiin qabiilka Masai, laakiin waxay leeyihiin astaan gaar ah, saxanka bushimaha. Waxay u muuqataa si aad u yaab leh. Wax aan horay u arkay ma ahan, laakiin dhaqankooda, cuntadooda iyo noloshooda ayaa aad u kala duwan.
We're gonna live without internet, without electricity.
There are nothing. All of them are photogenic with a dark color. And Yeah.
Dark color. بس هذول
Qabiilooyinka kale ee aan hore u booqannay, bal eeg, waxay sameeyeen qaab yar oo difaac ah si ay uga hortagaan weerarka degdega ah. Tani waa sida ay noloshoodu u hubaysan tahay. Tuuladan waxaa ku nool in ka badan 12,000 oo qof. Gabdhaha halkan jooga waxa ay gashtaan bushimaha, saxan yar oo ay caan ku yihiin.
سنة. In this one year it's become bigger, right?
Yes.
يعني كيف بتايلاند لما صورنا بتايلاند كيف الرقبة كيف تكبر.
Sida qabiilooyinka qaar ee Aasiya, halkaas oo ay dumarku giraano qoorta ku xidhaan si ay dherer u sameeyaan, halkan iyaguna bishimaha ayay ku qurxiyaan saxanka.
They are getting old, it shrink back.
أول زمان كانت ضروري.
Waagii hore dhaqanku wuxuu ahaa mid khasab ah oo gabadh kasta lagu khasbi jiray, laakiin maanta waxa uu noqday mid ikhtiyaari ah, maadaama dad badan ay bilaabeen inay ka hadlaan waxyeeladiisa. Marka ay gabadhu iska saarto saxanka, bushinteedu waa isbeddeshaa, waa ayna sii fidaa. Marka hore waxaa la sameeyaa dalool yar sida dhegta oo kale. Bilowgu waa xanuun, laakiin dabadeed way la qabsataa.
في البداية بيكون بألمها، بعدين بتصير تبطل تحس فيه. ولعنا النار هناك وهسه راح ننام جنبهم. احنا اليوم
Waxaan shidanay dab, waxaana u hoyanay meel u dhow iyaga.
The biggest tribe here or they're like there's more?
Qabiilkan tiradoodu waa ay ka yar tahay qabiilooyinka kale. Wuxuu sheegay in dhaqamadan qaar ay sii dabargo'ayaan.
So here
Marna ma dhacda in qabiilkiina Mursi ay ka guursadaan qabiilo kale gabdhahooda?
another tribe?
Do intermarry, but it's not
Haa, laakiin ma badna.
Sidoo kale gabdhaheenna marka ay sixinka ay bushumaha gashtaan waxay sii caddaynaysaa quruxdooda, waana calaamadda gabadha quruxdeeda lagu garto.
So it's
How big they can
Cabir intee leeg ayay gabadhu bushinta gashan kadhaa?
Yeah. It's getting
Sixinba sixinka uu ka wen yahay waxay muujinaysaa in gabadhaasi ay ka qurxoon tahay gabadha kale oo ay ka sixin weyn tahay.
more beautiful
هو حكى انه خلص هاي العادات راح يوقفوها.
Yeah.
Yeah, so Mursi tribe are
Qabiilka Mursi ma waxay u muuqdaan dad deggan mise dad caraysan?
Not happy.
Maya, waa dad inta badan ku mashquulsan arrimahooda.
He's been walking all around and
He doesn't eat human.
Anugu waxaan maqlay inay cunaan hilibka bini'aadamka. Maxaa ka jira?
They are very friendly.
Maya, waa dad saaxiibo laga dhigan karo. Ma maqal arrimaha noocaasi ah. Waxay u muuqdaan dad deggan. Sida caadiga ah, raggoodu waa ay guursan karaan hal ama laba xaas. Haddii uu ka badsadona, nolosha ayaa waxay ku noqonaysaa mid qaali ah.
Having more is expensive.
Hadda waa waqtigii nasashada, berrina waa aan sii wadaynaa safarka.
ونشوفكم بكره الصبح.
Tani waa saxanka ay bishimaha ay gabdhuhu ku xirtaan. Marka aad subaxdii soo kacdo, tuulada oo dhan ayaa soo baxaysa si ay ku salaamaan. Haddaba, maxay yihiin hawl maalmeedkooda? Waxaan marti u nahay qoys deegaanka ah, waxaana baranaynaa noloshooda. Waxay si gaar ah caan ugu yihiin dhaqashada lo'da iyo xoolaha. Xitaa waxay caan ku yihiin inay subaxdii ay cabbaan dhiig lo' ka yimid, sida qabiilka Masaai oo kale.
تذكروا لما بالمساي صورنا وهم بيشربوا كيف بياخذوا الدم من البقرة بيعملوا.
Sidoo kale waxa ay diyaariyeen cunto laga sameeyo badar iyo bur la shiiday. Haweeneydan ayaa horteena ku soo bandhigtay saxankeeda, waxayna xitaa ku hadli kartaa iyadoo xiran. Mararka qaar saxanka waxaa loo adeegsadaa keliya munaasabado gaar ah, sida marka ay cunto u diyaarinayso ninkeeda ama marka ay booqasho tegayso. Waxaad mooddaa inuu saxanku noqday qayb ka mid ah noloshooda maalinlaha ah qoyska saxanka.
يزوروا عائلة ثانية، صحون صار عائلة الصحون هاي.
Quraacdooduna waa dhiig lo'da laga soo qaado
من البقر ويشربوه.
Yeah, perfect.
بقول لك كمان انه الخرافات.
Waxaa la sheegaa in dhaqankan uu ka yimid sheeko hore oo ahayd inuu boqor uu guursaday haweenka qabiilka. Sidaas darteed haweenku waxa ay bilaabeen inay bishimaha wax ka beddelaan si ay u kala duwanaadaan. Maanta wuxuu noqday astaan qurux oo dhaqameed.
ايش؟ نوع من انواع الجمال، رمز رب كثير. استنوا شوي، تمام؟ ما انتهت السلسلة لسه. شيء غريب وعجيب، قبائل المرسي السورما.
Haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, ha ilaawin inaad leegta noo saarto. Muuqaalada xiisaha badan oo kanaalkan aan ku soo gudbinno Si aysan kuu dhaafin rukumo oo kanalka subscribe saar. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Salaamu calaykum.